Halkan aan taaganahay, daawadayaal, waa webiga Shabeelle oo mara bartamaha magaalada Beledweyne ee xarun goboleedka gobolka Hiiraan. Waxaa halkan usoo shaqo taga subax walba boqolaal dhalinyaro ah, kuwaasoo inta badan jilaabta kalluunka. Qaar ka mid a kalluumaysatadaas oo aan kula kulmay afafka hore ee webiga xilli ay usoo shaqo tageen kalluunka ay iiga sheekeeyeen marxaladaha kala gedisan ee ay kusoo saartaan kalluunka.
Maalintii waxaa la soo qaban karaa mar nasiib wey, mar 10, mar 15, mar 20, mar 50, mar hal, mar eber. Markaa sida badan waxa waa haddii qalab la hayo way ficnaan leed, laakiin hadda qalab ma hayno. Sida hadda indhihiina aad ku arkayseen, shabaqaas xagga yaallo hadda gacmeheenaa ku samaynay. Isbaagada xataa deena lagu soo qaadanaa, wax meel dhigmaa ma jiraan. Marka waxaa waaye dhaqaale xumida meesay ka imaanaysaa, laakiin haddii caalamku uuna kaalmay lahay, xataa anna waxay noqon lahayd gobollada deriskana lahaa inaan u dhoofino kalluunka. Maxaan ku leedahaa Matabaan, Maxaas, Moqokori, maxaan ku leedahaa inaan halkaa usii dhoofino ilaa Ceel Cali kalluunka laga cuno asoo farmaajaysan oo talaajada ku jiro. Hadda haddaan kalluun badan soo qabanno, waxaa laga yaabaa inuu naga qaa'iso oo naga uro. Hadda halkaa baraagti waa taallaa, dayactir bay u baahan tahay. Marka waxaa waye si islaamnimada ku jirto, annagu dad islaamaa nahay, dadna ma dhibno, laakiin dhib waxaas ka imaana haddii wax la waa dhiba imaana, waxaada wana wax noqonaysaa. Marka hadda waxaan kaga digaynaa wax islaameed intaan u dhicin inna lagu celiyo webiga. Doon yaroo samaystay inaan webiga aan raaca soo buuxo, doontii maaragtay ay ugula qalliban. Marka webigana oodna waa igu kor timi. Markaa shabaag aan watay halkaas igaga raacday. Caqabadda ugu weyni taas ay ahayd.
Cabdinaasir Sheekh Mahdi Aaboqoloos oo sii warramaya ayaa waxa uu baaq u diray wasaaradda kalluumaysiga xukuumadda federaaliga Soomaaliya in ay ka caawisa qalabkii ay ku soo saari lahaayeen kalluunka, maadaama sida uu sheegay aysan haysanin qalab ay kula soo baxaan kalluunka.
Wasaaradda kalluumaysiga Soomaaliya waxaan ugu baaqayaa dooman iyo shabaag iyo tababarro inay u furto dadkan. Waaba hilmaantee mase waxa la iska sheegaya waa wax dawladdu waa la iska dhigo, waxba kama jiraa miya? Hadday dawlad run tahay oy sax tahay, annaga waxaan taagannahay webi Shabeelle. Hadda webiga aad arkaysaan waa webigii Shabeelle. 1327 qof oo miyi iyo magaalo degan, laga soo bilaabo Booco ilaa laga soo bilaabo Deefow, Bari Oraxsin, dhallinyarada waa diyaar. 1227 tababarrada waa qabaan, habka loo naaxiyo, habka kalluunka loo soo jillaabto, habka loo shiilo, habka loo jeex bixiyo, habka shabaagta loo sameeyo, rag iyo dumarba waa diyaar. Laakiin wasaaradda mar labaad, mar saddexaad, mar afaraad ilaa toddobaad, wasaaradda Soomaaliya ee kalluumaysiga hadday jirto waabno, haddii laiska dhadhahayana dee wasaaradda waa iska leenahay, laakiin annagu waa halkaanaan taagannahay.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, webiga Shabeelle, Beledweyn.